Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago khilaafka xooggan ee dowladda Maraykanka iyo Israa'iil soo kala dhex galay oo sii ballaaranaya. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo si kulul u weeraray golaha wasiirada ee ku jira xukuumadda Benjamin Netanyahu, kuwaasi oo ka soo horjeestay heshiiska isfahamka ah ee Maraykanka iyo Iiraan ay kala saxiixdeen. Maxay yihiin waxyaabaha la qarin jiray oo si cad hadda uu u sheegayo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka? Waan idinla wadaagaya. Wadahadaladii dhinaca farsamada oo la filayay magaalada Geneva ee waddanka Switzerland inay uga furmaan Maraykanka iyo Iiraan, oo ah 60-ka maalmood in lagu dhammaystiro wadahadallada harsan, dib u dhac miyaa ku yimidna arrintaasi? Muxuu ka yidhi madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo wafdiga la filayey in maalinta beri ah ay baxaan hogaamiyo? Arrintaasina muxuu ka yidhi? Waan idinla wadaagaya. Waxaan ognahay kadib heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan dhex maray oo isfahamka ahaa, islamarkaana lagu dhammaynayay colaadda 100-ka maalmood ka badan u dhexaysay labada dhinac, laakiin markii hore Maraykanka iyo Israa'iil dagaalka ay si wada jir ah u galeen, weliba laleeyahay Israa'iil ayaa Trump ku qasabtay, laakiin hadda heshiiska marka la galayay Israa'iil waa laga saaray meesha oo waxaa heshiiska wada galay Maraykanka iyo Iiraan. Arrintaasina Israa'iil si aadah ayay uga carootay. Waxay tiri: "Dagaalka waan wada galnay, laakiin meeshii lagu dagaalay waan ogeyn, laakiin meeshii lagu heshiiyey ma aanan ogeyn." Arrintaasi xukuumadda Benjamin Netanyahu wasiirada xagjirada ah ee ku jira si aadah ayay uga soo horjeesteen, waxayna yidhaahdeen heshiiskaasi innagana ma quseeyo. Laakiin sida muuqata waa uu quseeyaa. Qodobka koowaad waxaa ku qoran in Israa'iil ay joojiso duqaymaha ay ku hayso waddanka Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah. Iiraanna waxa ay tiri: "Haddii aysan Israa'iil joojin, Maraykan oo adiga waan kula heshiiye, laakiin Israa'iil lama heshiinayo haddii duqayntaasi aysan joojin, oo waan ka jawaabaya." Haddaba xaaladdu halkaasi iyadoo marayso, shalay Aqalka Cad waxaa shir jaraa'id ku qabtay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Waxa uu shirkaasi jaraa'id uu ku difaacayay heshiiskan isfahamka ah oo Maraykanka iyo Iiraan ay kala saxiixdeen. Waxaana uu sheegay in hadda maraakiibtu ay bilaabeen in marinka Hurmus ay soo maraan, islamarkaana shidaal aad u fara badan oo 12 milyan oo fuusta ka badan uu soo maray, Iiraanna aysan wax diyaarada drone maraakiibta halkaasi maraysay aysan kusoo duqaynin. Waxaa sidoo kale uu sheegay Maraykanku go'doomintii inuu qaaday oo maraakiibta Iiraan inay galaan oo ay ka soo baxaan oo saliidooda ay soo qaadaanna, arrintaasina dhinaca Maraykanka waa ka dhaqan gashay, ayuu yidhi. Laakiin shirkiisa jaraa'id waxa uu si aad ah ugu weeraray golaha wasiirada ee ka mid ah xukuumadda Benjamin Netanyahu, kuwaasi oo heshiiskan ka soo horjeestay. Waxyaabo fara badan oo Maraykanka iyo Israa'iil ka dhexeeyey oo la qarin jirayna shaaca ayuu ka qaaday. Waxa uu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka: "Netanyahu waxaan maqlay inuu ka caraysan yahay heshiiskan, laakiin waxa uu yidhi waxyaabaha anigu markaan la hadlayey uu idhahayay iyo waxyaabaha aan ka maqlayo ma waa kala duwan yihiin, kama turjumayso," yidhi, hadalka markii aan la hadlayey uu ugu yidhi iyo hadallada laga yaabo inuu dad kale u sheegayo in ay kala duwan yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan arrintan idhaahdo, arrintanna waa idhibaysa, ayuu yidhi, inaan idhaahdo. Waxa uu yidhi waxaa jira xubno ku jira golaha wasiirada ee Bibi, Bibi waxaa loo yaqaanaa Netanyahu, kuwaasi oo waxa uu sheegay weerar ku qaaday heshiiskan. Xitaa sidoo kalena waxa uu yidhi mararka qaarna si shakhsiyana u weeraray madaxweynaha Maraykanka. Marka wuxuu yidhi fariintaydu waxa ay tahay laba qodob inaan arrintan aan ka idhaahdo. Labadaasi qodob waxay yihiin: qodobka koowaad, madaxweyne Donald J Trump waa madaxweynaha keliya ee madax ka ah waddan caalam ah, guud ahaan wadamada caalamka marka la eego, kaasi oo u naxariista dowladda Israa'iil xilligan hadda la joogo. Waxaana uu sheegay in uu yahay madaxweynaha waddanka ugu awoodda badan ee caalamka, waa sida isagu uu hadalka u dhigaye. Marka waxa uu yidhi haddii aad ka mid tahay golaha wasiirada ee Israa'iil, ma ahan in aad weerarto qofka keliya ee awoodda leh ee xulufada la ah dowladda Israa'iil, kaasi oo waxauu yidhi meel kasta oo caalamka, guud ahaan caalamka, aysan jirin hadda qof kale oo sida madaxweynaha Maraykanka uu taageersan yahay Israa'iil u taageersan, guud ahaan caalamka kama soo helaysid. Marka hadalkan turjubaadiisu waxay u dhigmaysaa in Israa'iil guud ahaan caalamkii laga nacay, laakiin dowladda keliya oo garab taagan oo taageeraysa ay tahay dowladda Maraykanka. Marka waxuu leeyahay taageerada keliya oo aad haysataan hadda.
Guud ahaan caalamka iyo madaxweynaha keliya oo guud ahaan wadamada caalamka idin taageersan, taageeradaasi ha lumina. Gaar ahaan waxa ula jeedaa wasiirka amniga Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda Smotrich oo heshiiskan Maraykanka iyo Iiraan ay wada gaareen si aada uga soo horjeestay oo yiri innaga nama qusay. Xigeenka Maraykanka JD Vance waxa uu yidhi: fariinta labaad oo aan doonayo inaan u diro qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Bibi ku jira waxa ay tahay, waxuu yidhi, horta Bibi isaga waan ku ammaanayaa, maxaa yeele waxa uu yidhi waddada ay iyagu qaadeen ma uusan qaadin, maxaa yeelay si cad oo public ga intuu usoo istaagin Netanyahu weli ma uusan dhihin heshiiskaasi innaga nama quseeyo oo waan diidanahay. Wixii uu qababa waa uu la aamusan yahay, laakiin labada nin wasiiradan bannaanka ayay dhigteen diidmadooda ku aadan heshiiskan. Marka wuxuu yidhi isaga waan ku ammaanayaa waddada ay qaadeen golaha xubnahaasi golaha wasiirada ma uusan qaadin, laakiin waxa uu yidhi golaha wasiirada Israa'iil ee weeraraya madaxweynaha Maraykanka waxaan rabaa inaan u sheega, ayuu yidhi, 3dii bilood ee lasoo dhaafay marka saddex meelood laba ka mid a hubka lagu difaacaya, ayuu yidhi, dowladda Israa'iil waxaa lagu sameeyey gacmo Maraykana, waxaana lagu bixiyey lacagta doolarka ee canshuur bixiyaasha ee Maraykanka. Marka madaxweyne ku-xigeenku waxa uu bannaanka dhiganaya oo caddaynaya gantaalada difaaca oo Iiraan gantaalada ay soo tuuraysay difaacayay oo qabanayay, hawada ku qabanayay, waanba ogeyn, laakiin inta badan saan looma shaacin jirin inuu hadda bannaanka dhiganayo uu leeyahay gacmaha Maraykanka ayaa lagu sameeyey, lacagta canshuur bixiyaasha Maraykanka ayaana lagu bixiyey. Marka arrintaasi si cad ayuu u sheegayaa. Marka waxa uu yidhi problemka Israa'iil ma ahan madaxweyne Donald J Trump, laakiin waxa uu yidhi qof kasta oo ku jira dowladda Israa'iil oo u maleeya in problemka ugu weyn ee dowladda Israa'iil uu yahay madaxweyne Donald J Trump ama madaxweynaha Maraykanka waxa uu u baahan yahay inuu hurdada ka kaco. War golaha wasiirada Israa'iil ee dhaliilaya heshiiskan, madaxweyne Trumpna problemkooda ugu weyn u maleeya, waad hurdaysaane hurdada ka kaca, ayuu yidhi. Marka waxa uu sheegay marka aad hurdada ka kacdaan, ayuu yidhi, waxa aad urisaan xaqiiqda dhabta ah ee waddankiina uu ku jiro. Xaqiiqda dhabta ah ee waddankiina uu ku jiro bal eega oo dib isugu laabta oo hurdada ka kaca. Sidaas ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Bal waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
And the second message I would give to some of those cabinet members, Bibi, to his credit, has not gone down this path, but to some of these cabinet members in Israel who are attacking the President of the United States, the other thing that I would say is that over the last 3 months, two-thirds of the defensive weapons that have protected your homeland have been built by American hands and paid for by American tax dollars. The problem for Israel is not Donald J. Trump. And anybody in Israel who thinks their biggest problem is the President of the United States needs to wake up and smell the reality of the situation that country is in.
Ugu dambeyntii waxaa la filayay wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance inay Geneva iyo Switzerland aadaan. Heshiiska horta waa la saxiixay, dhinaca Iiraanna way saxiixeen electronically, madaxweyne Trumpna waa kii Arbacadii shirkii wadamada G7 ku saxiixay. Marka muhiimad ma lahan xaflad kale oo la qabto heshiis lagu saxiixo, laakiin waxaa la isugu tegi rabay wadahadaladii kale ee farsamada. 60kii maalmood ee wadahadalka ayaa la filayay inuu bilowdo, maadaama heshiiskan uu dhaqan galay, Hormus la furay, Maraykankuna go'doomintii uu qaaday, dagaalkiina la joojiyey, laakiin 60kii maalmood oo wadahadalada in la furo oo bilaabmaan ayay ahayd. Marka madaxweyne ku-xigeenka waxaa la filayey berri oo Sabtiya inuu baxo. Sidaas darteed waxa uu yidhi wadahadalada farsamada waxaa la filayay weekendigan inay bilowdaan, laakiin waxa uu yidhi waxaa laga yaabaa inay dib u dhacaan, maxaa yeelay waddanka Iiraan ma ahan waddan fudud ee laga soo baxay, ayuu yidhi, hawadeeda iyo arrimahaas ayuu ka hadlaya. Sidaas darteed waxa uu sheegay in laga yaabo in dib u dhac uu ku yimaado, laakiin wadahadaladaasi dhinaca farsamada ah 60ka maalmood waa ay bilaabanayaan, laakiin dib u dhac inuu ku yimaadana waa macquul, ayuu yidhi. Waa kan isagoo ka hadlayay mar kale wadahadaladaasi iyo dib u dhaca laga yaabo in ay ku yimaado.
Our plan is to go to Switzerland. I don't know exactly when. The way that we're setting up this technical negotiation is that obviously you're going to have the political leadership involved. Excuse me, we're going to have people on the ground actually driving the technical talks, the nuclear talks, how do you destroy this highly enriched uranium, all that stuff that you really just have to get into the nitty gritty on. So I plan to go to Switzerland. Exactly when, we think these technical negotiations are going to start sometime this weekend. That's still the plan, but that could change because it's not an easy country, Iran, to get out of. And so we're trying to figure out exactly when that's going to happen. I suspect this weekend, but I'm not sure.
Ugu dambeyntii, hadda maanta Israa'iil waa ay duqaysay Lubnaan. Xisbullah waxaa laleeyahay Lubnaan 18 qof ayaa ku dhimatay, Israa'iilna afar askari ayaa laga dilay. Hadda waxaa soo baxaysa marka xabad joojin inay gaareen, laakiin xabad joojinta Xisbullah Israa'iil u dhexaysa waa un keliya afka. Markasta waxaa la arkaya in inta xabad joojin la gaaray haddana labada dhinac ay isduqeeyaan, laakiin heshiiska xabad joojinta ama isfahamka Maraykanka iyo Iiraan ay wada galeenna qayb ayay arrintan ka tahay. Haddana waxaa la leeyahay xabad joojin kale ayaa labada dhinac ay gaareen. Laakiin arrintan la yaab kale, Trump waan ogeyn inuu Netanyahu mar uu wacay, caayay, uu yidhi aniga dartii ayaa bannaanka ku joogtaa, mar hore ayaa xabsi ku jiri lahayd. Islamarkaana sidoo kale uu yidhi caalamka waa lagaa nacay, adiga darta ayaa Israa'iil loo nacay. Laakiin hadda haddana madaxweyne ku-xigeenkii inuu yidhaahdo war annaga ayaa idin difaacaynay, islamarkaana hubkeenna iyo lacagteennaan idinku bixinaynay, haddana ma waxaad ka soo horjeesanaysaan madaxweynaha keliya ee idin naxariista ee caalamka guud ahaan haddii aad tagtaan oo la idinka nacay, ninka keliya oo idin taageersan miyaad ka soo horjeesanaysaan? Bal Maraykanka iyo Israa'iil halkaasi ayay u maraysaa. Labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa ayay ku dagaalaan. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha haddii Alla idmo wayna arki doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.